16aad ee ka qalin jebinaysa Jaamacadda Soomaaliya ardaydeeda oo maanta halkan fadhiya. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo tirakoobka ardadu ay ka kooban tahay iyo qaybaha ay kala yihiin. Tirada guud ee jaamacadda ka qalin jebinaysa oon maanta xafladooda u joogno waxa ay gaarayaan 1893 arday oo isugu jirta labada heer, waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad oo ah daraasaadka sare ee Jaamacadda Soomaaliya. Waxbarashada heerka koowaad waxaa ka qalin jabinaysa, ka qalin bedelanaysa maanta 1870 arday oo iyo daraasaadka sare oo ay ka qalin jabinayaan 23 arday. Isugeynta kuliyadaha ay ka qalin jabiyeen waa siddeed kuliyadood oo waaweyn oo ay hoos yimaadaan 26 program ama waaxood ay bixiso Jaamacadda Soomaaliya kuwo ka mid ah. Haddii aan tafaasiishooda aan horay u sii galo, inta aanan kuliyadda koowaad, kuliyadda culumta caafimaadka, health science, waxaa maanta ka qalin jabinaya 457 arday oo kala ah pharmacy sagaal arday, nursing cilmiga kalkaalisada 119 arday, laboratory 144 arday, public health 89 arday, midwifery 96 arday. Kuliyadda labaad ee maanta ardada iyaduna ay ka qalin bedelanayaan waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaahdaa kuliyadda dhakhtarnimada oo ah medicine. Waxaa ka qalin bedelanaysa 95 dhakhtar. Kuliyadda waxbarashada iyo culumta aadanaha, humanities iyo education, waxaa ka qalin jabinaysa arday gaaraysa 509 arday. 509-ka arday waxa ay kala yihiin 100 macallin oo barayaal ayaa ka mid ah oo kale ah history iyo geography 30 arday, biology, chemistry 47, physics, mathematics 23, Arabic luqadda Carabiga 16, international relation xiriirka caalamiga 64 arday, public administration 299 arday, social science 14 arday, qaanuunka 16 arday. Kuliyadda saddexaad oo maanta ayadana ardaydu ay ka qalin jebinayaan waa kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha oo ay ka qalin jebinayaan tiro guud oo ah 485 arday oo isugu jira business administration 117, accounting and finance 97, economics 100 arday iyo business information technology oo BIT loo yaqaano 16 arday, banking and finance 155 arday. Kuliyadda ku xigta oo maanta ardadeeda ay qalin jebinayaan waa kuliyadda cabiraadda iyo culumta kombiyuutarka oo ay ka qalin jebinayaan tiro guud oo ah 245 arday oo ka kooban u kala qaybsan civil engineering 21 iyo computer science oo ah 224 arday. Waxaa ku xiga kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha oo ay ka qalin jebinayaan tiro guud oo ah 44 arday. Beeraha waxaa ka qalin jebinaysa 20, xanaanada xoolahana 24 arday. Kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka waxaa ka qalin jebinaya tiro guud oo ah 35 arday oo isugu jira alfiqhu wa usuuluhu 12 arday, daraasaadka Islaamka oo ah 23 arday. Kuliyadda ugu dambeysa ee daraasaadka sare ee Jaamacadda Soomaaliya waxaa ka qalin jebinaysa 23 arday oo isugu jira iyagana MBA oo ah Master of Business Administration toddoba arday, Master of Public Administration sagaal arday iyo Master of Educational Management waxbarashada oo heerka labaad ah oo ah kuliyaddan. Ardadani waa markii dufcadii koowaad oo heer master ah oo Jaamacadda Soomaaliya ay bixinayso. Mudanayaal, waxaan rabaa inaan hortiinna ka caddeeyo in tiradaas ardayda ah ee aan kor ku soo sheegay inay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa inay guddoomaan digriiga heerka koowaad iyo heerka labaad. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mar labaad hortiina ka caddeeyo in ay ku hubaysan yihiin aqoon iyo skill iyo xirfad iyo akhlaaq wanaagsan oo muddadii ay nala joogeen ay soo barteen. Waxaan rabaa inaan gudaha usii galo Oo laga yaabo in tiradaas ardayda ah dadka qaar ay ka walwalayaan, ma shaqeeyaan, xaggee shaqo ka heli doonaan. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo daraasad aan samaynay bilihii ugu dambeeyey oo ku saabsan tiradan ardayda qalin jebinaysa, oo ay ahayd weliba inaan samayno markii ardadu ay jaamacadda ka baxaan 6 bilood ka bacdi. Weli waxaan ku ogaanay 41% inay shaqeeyaan, 11%-na ay yihiin ay ka shaqeeyaan shaqo ay ayagu abuurteen oo ay yihiin ayagu shaqo abuurayaal inay yihiin. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro waxa ay tiradan qalinjabiyaasha ee maanta ka mid ah tiro macallimiina oo 100 ah aan sheegay. Tiradaas macallimiinta ahi waxa ay ku biirayaan tiro macallimiin ah oo Jaamacadda Soomaaliya muddadii ay jirtay ka qalin jebinaysay oo ka kooban 949 macallin oo Jaamacadda Soomaaliya si deeq waxbarasho ay siisay muddadii ay jirtay. Jaamacadda Soomaaliya waxyaabaha ay asaaska xoogga saarto waxaa ka mid ah in ay meesha bulshadu ay u nugushahay oo in wax looga celiyay ay tahay waxbarashada oo ah asaaska nolosha. Marka tirada muddadii jaamacaddu ay jirtay waxaa ka qalin jebisay 949 macallin oo deeq waxbarasho jaamacaddu ay siisay. Tirada maanta qalinjabiyaasha meeshaan jooga nala jooga oo aan u xafladaynayno waxay ku biiri doonaan qalinjabiyaal tiradoodu marka lagu daro kuwa maanta gaaraya 15,840 qalinjabiye oo ka baxay Jaamacadda Soomaaliya muddadii ay jirtay, kuwaas oo wax badan ka beddelay xaaladda dhaqan dhaqaale ee dalka Soomaaliya, kana jawaabay baahiyaha kala duwan ee dalkeennu maanta uu la daalandhacayo. Mudanayaal, waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo inaan u hambaliyeeyo ardada maanta wejiyadoodu ay sidaa u qurxan yihiin oo aan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan idhaahdo hambalyo. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno waalidiintii soo ababiyey, nagu aaminay ubadkooda. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta Jaamacadda Soomaaliya oo juhdi geliyey, waqti geliyey. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale maamulka Jaamacadda Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay inaan soo saarno aqoonta ay u baahan yihiin arday leh, oo ay ka mid yihiin isbitaallada, oo ay ka mid yihiin bangiyada, oo ay ka mid yihiin private sectorka qaybihiisa kala duwan, oo ardadeennu ay ku heleen practico iyo inay tababar ku sameeyaan, taasoo dhammaystiraysa maanta aqoonta ay haystaan oo ay ku gelayaan suuqa. Waxaan u rajaynayaa qalinjabiyaasha maanta in ay mustaqbalkooda ay sii wadi doonaan daraasada. Xaaladda waddanka ka jirta waa cudud weyn ee kusoo biirtay suuqa marketka oo wax badan ka bedeli doonta xaaladda waddankeenu uu maan taagan yahay. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal ifaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ka soo qaybgalayaasha xalfaddan qiimaha badan oo ay ugu horeeyaan ardayda noo qalan jebinayso ee halkan laga sheegay kuliyadaha kala duwan iyo tiradooda ay ku qalan jebinayaan oo arday aad u tiro badana, waa wax lagu farxo, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinaynaa ardaydaas aan maanta u madlannahay xalfadooda, waalidiinta sharafta badan oo ayagana xalfadda nagala soo qayb galay ee ardaydan juhdiga soo geliyey, inta nagala soo qayb gashay iyo inta hawada nagala socotaba. Waxaan si marka professional ugu mahad celinayaa, hambaliyada mahadcelinta uga bilaabayaa madaxda ka socoto wasaaradaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, mas-uuliyiinta kala duwan. Waxaan ku salaamayaa magacooda iyo maamuuska iyo mansabka ay meesha ku fadhiyaan. Waxaan u mahad celinayaa oon sidoo kaleeto halkaan ka salaamaynaa aasaasayaasha iyo boorka jaamacaddan qiimaha badan leh aasaasay, oo xaqiiqatan dadkaas waxa ay qabteen marka la fiiriyo uu ka muuqdo hal abuur ay bulshada u sameeyeen iyo juhdi iyo dadaal dheeraada. Waxaan la socdaa meeshii laga soo bilaabay jaamacadda, maalintii lasoo aasaasayay meesha ka soo bilaabatay iyo maanta meesha ay marayso. Ardayda qalinjabiyaashaana waxaan ka rajaynayaa inay ku daysadaan dadkii jaamacaddaas aasaasay iyo dadkii maamulayay sida ay hal abuur iyo karti u lahaayeen, in ayagana skill-kii ku dayasho, xitaa haddaan galaaska lagu barin, ku dayasho dadkaas waxa ay sameeyeen ay ku dayanayaan inay bulshada wax ugu qabtaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda iyo ku-xigeenadiisa, dhiimanka kuliyadaha kala duwan, macallimiinta sharafta leh iyo shaqaalaha jaamacadda qaybahooda kala duwan. Waxaan u mahad celinayaa bahda fanka Iyo meediyaha dhallinyarada nala joogto oo ayagana howl qiimo badan halkan ka haayo, bulshadana u shaqaynaayay. Mahad celin kadib, anigoo ku hadlaya afka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, ururka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed ee loo yaqaano ASU, Association of Somali Universities, oo ay ka mid tahay jaamacadda maanta halkaan aan ugu dabaaldegayna qalinjabiyaasheeda Jaamacadda Soomaaliya ay ka mid tahay ururkaas, weliba ay ka mid tahay xubin aad u firfircoon oo muxuu ahaa maamulka iyo hawshaas socodsiinteeda iyo asaaskeeda iyo howlaheeda socodsiinteeda qayb ka ah, iyada iyo jaamacadaha kale ka tirsanba. Marka jaamacaddiina waa jaamacad ka tirsan Associationka Jaamacadaha Soomaaliya, sidoo kale ka tirsan Associationka Jaamacadaha Africa iyo Carabta iyo adduunkaba. Marka waxaad ka baxdeen jaamacad ka tirsan bahweynta caalamka ee waxbarashada, waana xubin aad u firfircoon. Haddaan intaas ka soo laabto, waxaan u soo laabtay cilmiga aad barateen. Waxaan maqlahay in badan qalinjabiyayaasha, aniga lafkeyga ama dadka aan isticmaalaynay, qalinjabiyayaal ma tihiin, waxaad tihiin qalin bedelashayaal, qalinkii aad bedelateen. Waayo cilmiga ma dhammaado. Hadda waxaad maraysaan meelihiisii ugu fiicnaa oo cilmigii hadda waa dhadhamiseen. Qofka markuu cilmiga dhadhamiyo, waalid iyo walaal daba socda hadda uma baahnidin. Hadda wixii ka dambeeya idinkaa iswadaysaan. Waxaa laga yaaba markii hore waalidka iyo walaalka iyo qofka mas'uulka idinka inay idin dhiirigelinayeen, idin daba socday, laakiin hadda maadaama heerka koowaad aad dhammayseen, muxuu ahaa, cilmiga waa dhadhamiseen. Shaacir ayaa asagoo ka hadlaya cilmiga wuxuu dhahay: "Walow qad duqta min xulwaahu dacman la aatharta atacalluma wajtahadta." Haddaad cilmiga dhadhamiso, markaasuba karaarka aad sii qaadanaysaa. Marka hadda cilmiga waa dhadhamiseen, muxuu ahaa, waxbarashada hore u sii wada. Aqoontii aad barateen iyo akhlaaqdiina iyo wixii laidinku soo ababiyey bulshada ha laga arko, habdhaqankeeda, maamuuskeeda, habdhaqankiina, meelaha aad ka shaqaysaan, meelaha aad u shaqo tegi doontaan inta hadda aan shaqaynin. Waxaa la rabaa in laga arko wixii laidin soo baray bulshada dhexdeeda. Haddaan u soo laabtay jaamacadda, aad ay u mahadsan yihiin hawsha ay qabteen. Jaamacadda shaqadeeda waxay ka bilaabataa intiinaan soo gelin, arday jaamacadda soo gelin ayay jaamacadda waxay samaysaa qorshe iyo arday raadin iyo muxuu ahaa marketing iyo inay soo bandhigto waxa ay hayso. Markii aad soo gashaan, intaa gudaha ku jirtaan, waxay ka shaqeeyaan sidii aad ku heli lahaydeen macallin tayo leh, meel munaasabo aad wax ku barataan, qalabkii agabkii aad wax ku baran lahaydeen, curriculumkii iyo wixii ugu dambeeyey update-ka adduunyada la isticmaalayay. Fikirkaasay ku jiraan, shaqadii aa socoto. Markaad dhammaysaanna idinkama haraysay. Jaamacaddu waxay ka walwalsan tahay sidaad marketka ku geli lahaydeen oo skillka iyo xirfaddii aad barateen aad shaqo ugu heli lahaydeen. Markaad shaqo heshaanna waxay sii daba socotaa skillka iyo wixii laidin baray suuqa ma ku habboon yaho, ma la qabsateen mise gaabis iyo waxyaabo kaloo jira, waxyaabo waxaa ka dhimanaa jiro. Marka jaamacadda miinaan ka bixin, weli bahda jaamacaddaa ka mid tihiin, kuwa hadda qalinjibinaya, kuwa qalinjibin doona iyo kuwa hore u qalinjibiyeyba. Jaamacadda marka waxaan kula talinayaa, haddana ay sameeyaan oon ka warqabaa howlaha ay hayaan, maadaama aan macallimiinta jaamacadda ka mid ahaa, in ardadaas aan laga harin, la daba socdo, suuqa marka ay tagaan caqabadaha ay la kulmayaan la ogaado, fursadaha ay heleen la ogaado, la dhiirigeliyo, muxuu ahaa, meesha ay joogaan sida ay uga sii dhalaali lahaayeen, jaamacadda lafirkeeda siday uga noqon lahaayeen macallimiintii iyo maamulkii, sida haddaba ay dadkii jaamacadda ka baxay ay uga mid yihiin madaxda sare iyo macallimiinta jaamacadda. Marka meeshaa ku ekeynina. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxdii hore ee jaamacadda intaad soo gaarsiisay, golaha fulinta ahaa iyo madaxda cusub ee hadda ku soo biirtay. Waxaan rajaynayaa madaxdii hore meel fiican ay jaamacadda soo gaarsiiyeen, khayr Allaha siiyo. Madaxda hadda joogta waxaan rajaynaynaa phase two ama generation kale jaamacadda wax dhigistii aad arday badanaa wax loo dhigo, wax la baray. Dhanka hadda in xoogga la saaro istiraatiijiyadda soo socoto, inaad xoogga saartaan dhanka cilmi baarista, in cilmi baarisyo la sameeyo. Waa ogahay oo jaamacadda waa jaamacad iyada iswado oo dhaqaalo badan looma haayo, cilmi baarista dhaqaale u baahan tahay, laakiin idinkoo kaashanaysaan qeybaha kaleete ee privateka, bangiyada, muxuu ahaa, ganacsiyada kala duwan, warshadaha yaryar ee waddanka ku yaalla, kambaniyaasha dowladda, hay'adaha muxuu ahaa waxbarashada daneeyo, idinkoo kaashanaysaan, waxaan rajaynaynaa in annagana ka association ahaan, ka jaamacadaha, ururka jaamacadaha annaga oo ah, inaan idinku saacidno arrintaas, wixii aan idinkala qaban karno oo aad xoogga saartaan inta soo socoto cilmi baarista iyo muxuu ahaa u shaqaynta bulshada. Horena waa u haysan, haddana sii kalaargeliya. Ardayda qalanjabinaysa iyo kuwii hore u qalanjabiyey waxaan kula dardaarmayaa oo aan rabaa inaan muxuu ahaa halkaan ka xuso: jaamacadaha adduunyada hormaray ee Yurub iyo Maraykan ku yaalla waxaa hormariyey dadkii ka baxay, aluminaha jaamacadda, qalanjabiyayaasha. Marka in ururka qalanjabiyaasha la xoojiyo, Jaamacadda dhexdeeda xafiisyo ay ku yeeshaan, idaacadaha iyo TV-da iyo mediaha isticmaalaan, bahdii jaamacadda ka baxay isku soo ururiyaan, jaamacadda loo sameeyo qaaraan qaran. Jaamacadda ma cusin, laakiin talooyinka aniga aan jeedinaya ka mid tahay. Jaamacadda loo sameeyo qaaraan qaran. Qaaraankaasi wax u tarayaa ardayda hadda dhigato iyo kuwii ka qalin jebiyeyba. Haddii kuliyadda beeraha ay muxuu ahaa ka qalinjabiyaashooda intay contribution sameeyaan, bishii $1 hadday iska qaadaan ay bixiyaan, oo beer yaroo aseenda ah magaalada dhexdeeda ama magaalada geesaheeda laga sameeyo, ardayda practical ay ku qaataan, wixii ka soo baxana muxuu ahaa suuqa la keeyo, tusaale fiicanay u tahay suuqa. Haddii ardayda ka baxday sidoo kale caafimaadka, jaamacadda isbitaal ay leedahay, isbitaalkeeda ay muxuu ahaa ka qayb ka howlgalaan si voluntary ah, ay muxuu ahaa aruuriyaan dhaqaale, qalab muxuu ahaa jaamacadda ay u baahan tahay, laboratory. Marka qalinjabiyaasha waxaan kula dardaarmayaa quality-ga jaamacadda iyo jaamacadda sumcaddeeda qayb weyn aad ku leedihiin. Haddii aad dareentaan fursaddaas, aad is aruursataan, aruurisaan qaaraankaas, waxaan filayaa insha Allahu ardayda hadda dhigato iyo kuwa imaan doonaba iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba inay ka faa'idi doonaan. War badan meesha ma yaallo. Dadkii waa daalan yihiin, madax badanaa iga dambayso oo meesha fadhiso, waa soo gebagabaynayaa, doctoorkiina waa daba taagan yahay. Bahda muxuu ahaa fanka waxaan ka codsanayaa maantoo kale howlo waaweyn oo waxbarashada ah yaallo. Waxaana la jooga waalidiintii ubadkaan soo aabiyey. Horta hal hees oo waalidka sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo dadaalkiisa ka hadlayso dhiijiga iyo dadka meesha fadhiya horta noogu tuuraan. Labo, macallimiintii ardada wax soo bartay oo ayagana qaarkood ay nala joogaan, qaar inay naga maqan yihiin, iyo maamulkii iyo agaasinkii waxbarashada. Haddii hees ka hadlayso waxbarashada, gaar ahaan heestii macallinka ka hadlaysay, iyadana aad noogu tuurtaan. Maalin horena waa idinka codsaday, waa iyadana waa idin mahad celinaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa jadwalka idinku jiraan qaybaha bay naga soo gaari doonaan heesahaase, in macallinkana aan u mahad celino, waalidkana hal hees oo maamuuska hooyada ku saabsan aad iyadana noogu tuurtaan. Waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dib u Heshiisiinta iyo Federaalka, Axmed Macalin Fiqi, Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Axmed Xasan, Mudane Axmed Xasan, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Mudane Saleebaan, Guddoomiyaha Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed, Agaasimaha Xarunta Cilmi Baarista iyo Horumarinta ee Jaamacadda Boosaaso, agaasimayaasha isbitaallada Martiini iyo Banaadir, jeermaanka boodhka Jaamacadda Soomaaliya ama mu'asisiinta Jaamacadda Soomaaliya iyo xubnaha golaha sare ee Jaamacadda Soomaaliya, Prof Maxamed Macalim, Prof Maxamed Saciid, Prof Ablaal, Prof Maxamed Nuur iyo Prof Faysal Aadan Xasan, qalinjabiyaasha, waalidiinta, macallimiinta, saxaafadda, marti sharafta iyo dhammaan dadka naga daawanaya habka fogaan aragga ah iyo qof kasta, anigoo og maqaamkiisa iyo maamuuska iyo magaca uu ku fadhiya anoo tixgelinayo, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta madashan waxaa loogu talagalay in aan la dabaaldegno ardayda dufcada 16aad ee Jaamacadda Soomaaliya, ardaydaas oo tiro ahaan gaaraya 1893 arday oo ka kala socda toddoba kuliyadood iyo qaybta waxbarashada sare ama post graduate-ka Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa sharaf weyn inoo ah in maanta aan joogno xafladdaas aan ku dhiirigelinayno una lana dabaaldegayno ardaydaas dufcada 16aad ee Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan oo aan rabo inaan la wadaago marti sharafta iyo bulshada Soomaaliyeed in ardayda qalin jebinaysa ee ah 1893da arday, qayb badan oo ka mid ah waxay wax ku barteen deeq waxbarasho oo ay siisay Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa kaloo muhima inaad ogaataan Jaamacadda Soomaaliya sanad kasta waxay deeq waxbarasho siisaa arday badan oo ka kala yimid dhammaan gobollada Soomaaliya. Ujeedka deeqda waxbarasho waxaa weeye in arday kasta oo Soomaaliyeed uu fursad ugu helo Inuu wax barto, gaar ahaan dadka aanan helin mudnaanta ama privilege-ka dhaqaale ama midda bulshaba. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka Jaamacadda Soomaaliya, waxaa hambalyo u dirayaa ardayda qalinjabinaysa ee dufcada 16aad, waalidiintooda iyo macallimiinta. Gaar ahaan waxaa hambalyo khaas ah u dirayaa waalidiinta u dhabar adeegay kuna sabray in ilmahooda ay waxbaraan, iyada oo ay jiraan duruufo dhaqaale, mid bulsho iyo mid siyaasadba oo aad u adag inay soo mareen laga yaabo. Sidoo kale waxaa u mahadcelinayaa macallimiinta Jaamacadda Soomaaliya iyo howlwadeennada qaybaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya, ay ugu horeeyaan hormuudyada kuliyadaha, toddobada kuliyadood iyo qaybta waxbarashada sare. Oo macallimiintaasoo wakhti badan iyo juhdi badan geliyey in ardadu ay helaan aqoon, xirfad ay wax ugu tari karaan bulshada Soomaaliyeed, waxna uga bedeli karaan qaybta ay barteen. Run ahaantii, marti sharafta, maamulka jaamacadda iyo macallimiinta dhammaantood waxa ay ii soo gudbiyeen dardaaran, waxaana muhiima in dardaarankaas aad ka faa'iidaysataan, iskuna daydaan in aad ku dhaqantaan, sababtoo ah dardaarankaas iyo talooyinka ay idin siin doonaan waxay wax weyn ka bedeli doonaan noloshiina. Waxaa xusid mudan in waxbarashadiina qayb ka mid ah ay ku soo aaday xilligii karoonaha, oo ahayd xilli adag oo dunida xayiraad ay la geliyey ay Soomaaliya ku jirto. Waxaa laga yaabaa xilligii karoonaha in arday qaarkood ay u suurtageli weysay in waxbarashada ay dhammaystaan. Sidaas darteed waa guul mudan in laydinkugu hambalyeeyo in aad ku sabarteen waxbarashada xilligii karoonaha. Waxaa kaloo muhiima inaad ogaataan hadda waxa aad dhammayseen ama meesha aad joogtiin waa meesha laga galo qaybta aad barateen. Sidaas darteed waxaa muhiim ah in aad joogtaytaan akhriska, cilmi baarista iyo in aad la socotaan isbedelada ka socda ama ka imaan kara qaybaha aad barateen. Waxaa muhiim ah inaad ogaataan labadii sanoo dambe dunida waxaa ka dhacay isbedello, sida aan sheegay karoonaha, arrimo siyaasadeed ee dunida ka dhacay. Inkastoo ay caqabado wataan, haddana waxaa suuqa yaalla fursado aad u xooggan oo aad ka faa'iidaysan kartaan. Waxaan idin xasuusinayaa inaad tihiin ambaasadooradii Jaamacadda Soomaaliya. Sidaas darteed waxaa muhiima in aqoontii, xirfaddii iyo habdhaqankii wanaagsanaa ee Jaamacadda Soomaaliya aad ku barateen ama aad linku tababaray in bulshada aad uga faa'iidaysaan oo bulshada ay aragto nafcigiinna iyo waxtarkiinna, waxna aad ka beddeshaan nolosha dadka Soomaaliyeed. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo mustaqbal wanaagsan. Waxaan Ilaahay kaga baryaynaa in mustaqbalkiina wanaajiyo, riyooyinka aad leedihiinna Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaa kaloo muhima in aad ogaataan inkastoo jaamacadda hadda aad dhammayseen, weli waxaa xubin ka tihiin Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan guddiga ama ururka qalinjabiyaasha Jaamacadda Soomaaliya. Meeshaan uma soo istaagin inaan wax badan ka hadlo, maadaama dardaarankeenna horay aad macallimiinta idinkula dardaarmeen iyo maamulka. Keliya waxaan rabaa inaan fursad siiyo marti sharafta. Maanta waxaa iska leh madashaan in dardaaran aad ka dhegaysataan iyo talooyin martida sharafta leh oo ay wasiirada ugu horeeyaan. Hadal hilmaan kuma jiro. Waxaan rabaa inaan saxo wasiirada. Wasiirka wax aan idhi xanaanada xoolaha maahane, waa wasiirka kalluumaysiga, Doctor Axmed Xasan. Waxaa kaloo jooga wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka iyo wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha ee mudane Saleebaan. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa, waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, Wasiir dowlaha wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare iyo waxbarashada, guddoonka Jaamacadda Soomaaliya ee kala duwan, heerarkooda kala duwan, macallimiinta, ardayda sharafta leh ee maanta ay u saamaxday fursaddan qaaliga ah in wakhtigooda uu gaarsiiyo oo ay midhihii gurtaan wakhti dheer oo kalahaad iyo galab socod iyo habeen socod iyo wax akhrisa kadib, dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan kala soo qayb galo jaamacadda xafladdan qalajabinta ah oo annaga xukuumad ahaan inoo ah noo leh qiimo gaara. Qiimaha gaarku inoo leh waxa weeyaan, mujtamac kasta oo jiro waxaa wax ka bedelo dadka waxbartay ee weliba dhallinyarada ah ee maaragtay maskaxdooda ay caafimaadka qabto. Si aad ogtihiin, dalkeennu wuxuu ku jiraa waqti dheer soo kabasho iyo deganaansho la'aan arrimaha bulshada iyo siyaasadda xaggeeda ah. Waxaana sabab u ah maskaxiyan iyo cilmiyan ayaan layswaafajin waxa aan doonayna inaan samayno. Dhallinyarada marka waxaa looga baahan yahay waxbaratay caqli nadiifa oo develop gareeyo dalkan kana gudbiyo marxaladda adag ee hadda uu ku jiro, inay ku fakeraan lana yimaadaan. Run ahaantii waxaan ognahay annaga maanta dal waxaan haysanaa aad iyo aad u qaali ah, ku yaalla meel muhiim ah oo istraatiiji ah oo Geeska Afrika kaga yaalla meel runtii aad u qiimo badan. Waxaan leenahay badda ugu dheer Africa aad ogtihiin. Waxaanu leenahay xoolihii oo maaragtay xoolo tiro badana iyo dhul beereed aad u qaali ah. Haddii aan u jeesanno inaan caqligeenno iyo cilmigeenna iswaafajinno iyo xooggeenna intaba, waxaan la imaan doonaa horumar ee ay gaareen dalalka naga horreeyo oo maanta aan kaalmada weydiisanno. Waxaad ogtihiin hadda waxaa taagan abaaro oon leenahay gargaaraan u baahan nahay. Sababta keentay waxay tahay annagoo aanan ka shaqaysiinin xooggeennii iyo caqligeennii iyo maxay ahayd ee jaaniska aan haysanno oo Ilaahayna siiyey. Waxaa ka mid ah in caqliga laga shaqaysiiyo oo cilmiga la iswaafajiyo iyo nolosha hadda ideolojiyadaha waddanka ka jiro ee sabab u noqday deganaansho la'aanta dalka, in dadku ay diiniyan ka fakeraan waxani aan ku dhaqmayno maxay yihiin, islaamka saxda ee waa kee. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa. Waxa weeyaan Ilahay wuxuu idinka yeelay ummad dhexdhexaada, ummadaha u dhexaysa. Marka islaamnimadu waa maxay? Islaamnimadu waa nabad. Nabiga alay slam wuxuu leeyahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ah waa qofkay muslimiinta ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa intaba. Soo marka waxa weeyaan islaamku wuxuu u baahan yahay deganaansho iyo u fiirsasho iyo xigmad. Si aad ogsoon tihiin, Nebi Muuse calayhi salaam iyo Haaruun, Nebi Haaruun, waxaa Ilaahay u diray Fircoon, wuxuuna ku yidhi: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Waxaad ku tiraa Fircoon Ilaahay og yahay masiirku ku dambayn doono, waxaad ku dhahdaan maaragtay qool hadal jilicsan oo wanaagsan ku dhaha, inuu waansamo ama Alla ka cabsaa laga yaabaa. Lidaalik diintu ma aha cunfi, ma aha dil, ma aha in qof la dilo oo dhiiggiisa la bannaysto. Waxa weeyaan diintu waxa weye waa nabad, waa islaamnimada oo dadka loogu yeero, waa dacwada oo la fuliyo, nafsadaadana laga bilaabo Ilaahay caabudidiisa si sax inaa Ilaahay u caabudto, inaad salaadahaaga tukato, soonkaaga aad soonto, xajka aad xajiso, dacwada aad fidiso, carruurta islaam aad ku barbaariso, gabadha muslimadda ay xishmadeeda iyo wanaaggeeda ilaaliso. Diinkana laka rabo inaa Ilaahay ku caabudno waa midka, ma ahan mid dadka lagu gowraco, dadka lagu dilo, dadka lagu qarxiyo, ee ummadda looga cararsiiyo wanaaggeedii, diinteedii. Ma raba inaad ugu sii dheeraado. Waxaan rabaa mar kale inaan idhaahdo Jaamacadda Soomaaliya waxay soo gaartay heer ay noqoto jaamacadaha dalka ugu waaweyn mid ka mid ah, oo runtii Lagu faani karo sida ay maaragtay runtii u develop garaysay kuliyadaheeda cilmiga ah iyo kuweeda artska intaba. Waxaan leenahay jaanis wanaagsan baa haysataan, waxaa idiin furan mustaqbal wanaagsan oo qurxoon. Waxaan leeyahay kitaabkiina islaamkaana midigta ku qabsada, culuumta adduunyada barateenna bidixda ku qabsada. Dalkanna ha loo fekero si saxa in laga saaro mushkiladda hadda uu ku jiro oo fikriga ah iyo midda maaragtay ee dhaqaale abuuriska ah. Waxaan kaloo rabaa halkaan ka jeediyo ugu dambayntii, fursado badan oo shaqo ayaan u hayaa dhallinyarada halkan ka qalin jebis oo ah wasaaraddayda. Taasi waxay tahay inaan doomo badan iyo maraakiib badan oo Soomaaliya leedahay aan samayno, inaan badda ka kalluumaysanno, inaan kalluunkeenna dhoofinno oo dakhliga dalka wax ku soo kordhinno. Taasi waxa weeyaan, haddaad is leedihiin meelaha ka shaqaysaan ma jirto, soo diyaar garooba, alaajadiina ha inoo timaado, albaabkan waa idin furan yahay. Mar kale waxaan idin leenahay waalidiintii idin soo barbaariyey iyo macallimiintiinnii iyo adinkoo mar kale hambalyo iyo Jaamacadda Soomaaliya dhammaanteed hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وأشهد أن محمدا رسول الله معلم الأمة ومنقذ البشرية. Intaas kadib, wasiirada sharafta leh halkan jooga, maamulka iyo mu'asisiinta jaamacadda, waalidiinta iyo ardayda, marti sharafta kale, dhammaantiin waa salaamantiin, salaamullaahi calaykum. Runtii maantay waa maalin bilic badan. Anigu gadaalba ma fiirinba, horaan u jeeday, laakiin sidaan markaa idinkaga soo horjeedno aad bay ardaydu u qurxoon yihiin. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka ka horeeyana inuu sidaan u qurxoonaado, waana u qurxoon yahay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dadaalkii dheeraa, nafurnimada lahaa, duruufaha adag lahaa, caqabadihii sabtay ee soo maray ardayda halkaan maantay 2000 ku dhow ee ka qalin jebinaysa Jaamacadda Soomaaliya iyo waalidiintooda iyo macallimiintii dadaalkii dheeraa oo ay ku soo bixiyeen maantay oo kale inay gaaraan. Intii ka qayb qaadatay waa ku mahadsan yihiin, waana idinkugu hambalyeynaynaa. Waa isleeyahay ardaydan waxbarashada la bilowday oo maantay aan joogin inay jiraan, waa qiyaasi karaa, oo duruuf dhaqaale ay ka reebtay, oo duruuf kale ay ka reebtay, oo waxyaalo badan ay ka reebi karaan. Waan jaamacada waa soo dhigannay, inta lagu bilaabo loogama baxo. Weliba in badan oo ka mid ah, 30%, 20% ka mid ah way haraan duruufahaas awgood. Marka maantay maalin taariikhiya weeye. Waxaan idinkula faraxsannahay annagoo dowladda Soomaaliya wakiilka ah, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wadna hambalyadoodii, waxaan idinkula faraxsannahay hambalyada iyo mustaqbalka iyo inaad kulligiin guulaysateen, ummadda Soomaaliyeedna guusheedii ay ku jirto aqoonta oo guulaysata. Marka aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynaynaa. Intaas kadib, fariinta dowladda waxay tahay, madaxweynuhu waa macallin jaamacadeed buu ahaan jiray, ra'iisul wasaaruhuna macallin jaamacadeed buu ahaan jiray, wasiirro badanna macallimiin jaamacadeed ayay ahaayeen. Waxaa dalka haysta marka bahdii waxbarashada, weliba la wada yaqaan magaaladan Muqdisho, labadooduba ay macallimiin ka ahaayeen. Ragga halkan fadhiya qaybo ka mid ah oo macallimiintaana ay iskula jiri jireen fieldiga waxbarashada. Waxaa ka go'an marka oo fariintu ay tahay in la dhiirigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay in ay qayb ka noqdaan isbeddelka dalka ka dhacaya, isbeddelka bulsho, kan siyaasadeed iyo kan waxbarashaba inay qayb ka noqdaan baa dowladda ka go'an.
Sidee uga go'an tahay dalkan inuu la mid noqdo dhallinyaradiisu dhallinyarada dowladaha rijinka iyo dhallinyarada caalamka? Hal shay baa hortaagan, waa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab la yidhahdo. Afkaan ku ballaarinayna. Kooxdaas ayaa waxay hor taagan tahay in ardada beeraha baratay ee beeraha aadaan, in kuwa xanaanada xoolaha bartay ay fiildigooda ku shaqaystaan, kuwa caafimaadka bartay inay si xorriyada u shaqaystaan, kuwa waxbarashada bartay inay si firiya u shaqaystaan. Dhammaan dalkan horumarkiisii iyo shaqadiisii kooxdaasaa hortaagan. Ardayda halkan ka qalin jebisay iyo kuwa Soomaaliyeed ee kale fariintaan u dirayna waxay tahay aan hal mar gacanta wada saarno, af iyo adin, fikir, waa guulaysanaynaa. Markaas diyaar ma nahay arrintaas inaan waxaana hor taagan oo caqabada oo dalkeenna hor taagan, dadkan digtoorada ahow, inaan qayb ka noqonno xalka mushkiladda dalkeenna? Diyaar ma leeyahay? Diyaar ma leeyahay? Wax sawiroo Al-Shabaab kaa qaadayaan ma jirto, codkaada kor u qaad. Arrinta labaad ee aan rabo inaan halkan ka soo gudbiyo waxay tahay barnaamijka xukuumadda ee lixda tiira, lixduba aasaas waxaa u ah bulshada Soomaaliyeed. Hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay arrimaha maaragtay horumarka iyo arrimaha bulshada, hadday tahay dhaqaalaha kobcintiisa, hadday tahay dib u heshiisiinta, dhammaan ardayda ayaa runtii aasaas u ah iyo dadka waxbartay. Waxaana runtii hambalyaynaynaa Jaamacadda Soomaaliya in 16,000 oo arday ay ka qalin jebisay, maantana loo fadhiyo 1900 oo arday dad ku dhow. Ma u malaynayo jaamacad jaamacadaha ka mid ah oo intaan ay ka qalin jebisay inay jirto. Marka macallimiintii iyo mu'asasiintii iyo waalidiintiiba hambalyaan idin leenahay. Waxaa fariinteyda ugu dambaysa, jaamacaduhu waxay u adeegaan laba shay. Shayga koowaad waxay tahay in hal ibdaac iyo hal abuur in lagu soo kordhiyo fiildiga qofku bartay ee culuum hadday tahay iyo tiknolojiyada hadday tahay iyo thaqaafa hadday tahay iyo horumarinteeda, waa in hal abuur lagu soo kordhiyo. Ardayda culuumta insaanigaa baratay socialka waxaa laga rabaa mashaakilka bulshada haysta oo hadda wixii aan ka hadlaynay ay ka mid yihiin inay soo bandhigaan xalkooda, waa la dhegaysanayaa. Kan labaadna waxay tahay inay macrifada iyo aqoonta inay faafiyaan oo gaarsiiyaan noocyada kala duwan ee nolosha. Labadaas ayay u adeegtaa waxbarashadu. Keliya maahan buug oo la qaato oo laga soo tago maalin la yidhahdo waa la qalin jabiye. Ugu dambayntii waxaan hambalyaynaynaa ardayda, waxaana idin leenahay mustaqbal weyn baa idinka horreeya. Runtii waxaa wax lagu farxaa in la yidhi 40% dad ku dhow waa shaqeeyaan, oo 2000 oo arday ka mid ah, macnihii 800 oo ka mid ah ama 900 dad ku dhow in la yidhi waa shaqeeyaan, 11% kuwo ku dhow oo 300 ku dhowna ama 200 iyo xoogaana waxaa la yidhi shaqooyin ayagu ay abuurteen ayay ka shaqeeyaan. Taas macnaheedu waxay tahay in ka badan 60% ama in u dhow 60% dadka halkan jooga inay shaqooyin ay ayagu abuurteen iyo kuwo kaleba ku jiraan. Inta hartayna dowladdu waxay diyaar u tahay fursooyin siman oo aan la lahayn xildhibaankaada ka keen maaragta saxiix ama hebel oo aad taqaanay wasaada ka soo saxiix ka keen, in fursadaha shaqo ee dowladda ka furanna in si siman loogu tartamo oo aysan garabation iyo hebelkeen iyo aysan noqon. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana idiin hambalyaynaynaa. Dowladduna waa idin garab taagan tahay, annaguna waa idin garab taagan tahay, waana idinku faraxsannahay maanta.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, guddoonka jaamacadda, hormuudka kuliyadaha jaamacadda Soomaaliya, macallimiinta, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan, dhammaantiina waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala inoo fududeeyey, maxaa la yidhahdaa, inaan isugu nimaano halkan si nabadan ay xafladdeenu inoogu dhammaato. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda jaamacadda Soomaaliya ee maanta qalin jebinaysa Kuliyadaha kala duwan ee ka baxeen dhammaantiinaba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Soomaaliya oo waqti badan ku bixiyey inay soo saaraan jiilkan quruxda badan ee leh hadafka fog. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay mustaqbalkiina idiin qurxiyo sidoo hadda idinkugu qurxiyey dhammaadka waxbarashadiina. Waxaan mar labaad, mar saddexaad u hambalyeynayaa waalidka waqti badan geliyey, u dulqaatay daruufaha jira waddanka, kuna sabray sidii u dhammayn lahaa canugiisa waxbarashada, maantana uga mid noqon lahaa ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda. Waxaa farxad gaara ii ah inaan arko gabdho qurux badan soo dhammaystay qayb ka mid ah hadafkoodii waxbarasho, maantana halkan ugu dabaaldegaya qalinjebintoodii. Si khaasa waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan aad u jeclahay, maxaa la yidhaahdaa, inaan ku biiriyo kelmadeyda dhiirigelinta iyo hambalyada wasiiradii iga horeeyey. Waxaan si gaara farin idinkaga sidaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo aad wada ogtihiin inuu ka mid yahay asaatidada waddankan waqti badan geliyey si uu waxbarashadiisa ay heer sare u gaari lahayd. Ma idinku badinayo hadalka, waan dareensanahay aadaad u xamaasadaysan tihiin. Waxaan rabaa keliya inaan idiin sheego tiir ka mid ah tiirarka barnaamijka xukuumadda inay ka mid tahay waxbarashada. Si loo muujiyo ahamiyadda ay leedahay aqoonta, ahamiyadda ay leedahay in wax la barto, qalinka la qaato, yaa waxaa looga mid dhigay tiir muuqda oo gaar ah waxbarashada. Waxaan rajaynaynaa anagoo kaashanayna macallimiintiinnii, maamulkiinnii iyo bahda jaamacadaha inuu kan kasii qurux badnaan doono. Adinkana waxaan si gaara idinkula dardaarmi doonaa, waxbarashadu halkan kuma eka, inaad hore uga sii socotaan. Waxaad dhammayseen jaranjaro ka mid ah jaranjarooyinka waxbarashada, laakiin weli maydaan dhammaynin. Waxaan si gaara idinkula dardaarmayaa aqoontiina inaad ku kabtaan cilmiga diinta ah, inaad dhistaan akhlaaqdiina. Waxyaabahaas Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam inoo dardaarmay uu isaguna sheegay waxay ahayd: "Inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq." Aqoon aanan ku salaysnayn akhlaaq, aanan ku salaysnayn, maxaa la yidhaahdaa, ixtiraam, wax macno le idinma samaynayso. Si gaara waxaan idinla dardaarmayaa in arrintaas, maxaa la yidhahdaa, aada xoogga saartaan. Waxaan u dardaarmayaa macallimiinta, sidoo kalena aan ka hormarinaya inaan u mahadceliyo juhdiga badan ay gelinayaan ardayda inay halkooda kasii wadaan. Annagana ka wasaarad waxbarasho ahaan waxaan idinla garab taagnaan doonaa siyaasad walba lagu fududeynayo waxbarashada tacliinta sare, inaan idinkala qayb qaadano, weliba aan hormuud idin ahaano hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan waalidiinta si khaasa waxaan u leeyahay hambalyo. Waan dareemi karnaa daruufaha waddanka uu ku jiro, uu soo maray. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay usoo dhabar adeegeen in maanta caruurtoodii ay ka mid noqoto ardayda ku dhow 2000 ee ka qalin jebinaysa jaamacadda. Jaamacadda Soomaaliyana si gaara waan ugu hambalyeynayaa soo saarkan quruxda badan, qiimaha badan ee maanta soo bandhigtay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، sida aad maaragtay maqlayseenba, waxaan marka ugu horeeya aan maaragtay salaan weyn u celinaya horta hore intaanan ka gudbin marti sharafka maaragtay oo qaar hadda ay naga tageen oo maaragtay aad iyo aad aan ugu mahad celinayno, iyo inta nala joogta oo nagala soo qayb galtay shay maanta qalinjabintan sharafta leh. Sawirka aan hortayda ka arko waa sawir aad iyo aad u qurxan. Waxaan meeshan usoo istaagay waktiga oo aad noogu yar aawadiisa, waxaan maaragtay waan soo koobayaa maaragtay hadalkayga. Waxaa aad iyo aad mahad u leh dadkii aas-aasay Jaamacadda Soomaaliya oo wakti aad u adag aas-aasay, inta sanado oo ilaa hadda ay soo socotayn oo maanta ay tahay dufcaddii 16aad dufcadda ka baxaysa, u soo taagnaa in ay maaragtay jaamacaddani ay bixiso cilmi oo maaragtay oqoon laga barto oo ay soo saarto kaadir maaragtay bulshada Soomaaliyeed wax ka galo. Waxa maaragtay hadaayi muxuu ahaa isaga heesaha maaragtay ay nagu gubaabinayeen hobollada.
Ka mid ahaa haldheg oo la dhahayo saldhigga nolosha waa aqoonta, waana run oo waa dhab. Saldhigga nolosha waa aqoonta, waa aqoontee, laakiin ma aha aqoonta buugaagta laga aqriya maaha, ee waa midda adinka idin sugayso. Maanta 1893 arday oo jaamici ah ayaa ka baxaysa Jaamacadda Soomaaliya oo markaasi soo dhex galaysa bulshada. Waa inaa nolosha bulshada wax ka beddeshaan adinkoo adeegsanaya aqoontiinna. Waa arrintaa arrinta ay u taagan tahay Jaamacadda Soomaaliya, oo hadda nambarka uu ka sheegay, muxuu ahaa asaga, Doctor Xasan Sayid halkan ka sheegay oo u qaabilsan qaybta maaragtay akademiyada ee jaamacadda u qaabilsan, in 16,000 oo arday aan ku soo biirinay intii sano ay jaamacaddan jirtay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa aqoontaasi inaad rogtaan oo aad ku rogtaan in aad nolosha bulshada wax kaga qabataan oo aad beddeshaan tayada nolosha ummadda Soomaaliyeed aad ku beddeshaan. Waa arrintaa arrinta ay u taagan tahay Jaamacadda Soomaaliya. Waxa weeye maaragtay waxaad tihiin kaadarada oo maaragtay noogu jiro suuqa oo tegaya oo markaasi u sheegaya bulshada Jaamacadda Soomaaliya waxa ay tahay. Waxaad tihiin maaragtay bulsho jirayaal, dadku dhexdooda ayaad noogu jirtaan, bulshada dhexdeeda ayaad noogu jirtaan. Kaadar kastoo aad ka qayb galaysaan in mar walba aad ku faantaan in aad ka soo baxdeen Jaamacadda Soomaaliya, inaad ka soo baxdeen. Waxaad noo tihiin bulsho jirayaal. Waxaanu maaragtay idinka sugaynaa in aad u noqotaan xitaa kaadarada jaamacaddani maaragtay heerar sare gaarsiin doono sanadada soo socda. Waxa weeye wakhtiga aaduu u gaaban yahay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinka codsanayaa hal mar inaad istaagtaan kulligiinna oo sida aad u dhan tihiin oo markaasi koofiyaasha kor loo tuuro. Ha la istaago.